Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo aan waxba laysku reeban dhowr saacadood qaatay ayaa ka dhacay Daynunay. Dagaalkaasi oo qabsaday ciidankii xoogga dalka ee ka yimid Buur Hakaba kuna socday dhinaca iyo weliba magaalada Baydhaba, laakiin Daynuunay iyo banaankeedaba Shabaabaa jooga, iyadoo deegaano Shabaab ay ku xoogan yihiin halkan ay ku yaaleen. Sida wararkeenii hore aad ku daawateen, ciidankii xoogga dalka qaraxyaa lala beegsaday, dagaal dhabgale ku sameeyeen kooxihii argagixisada, si xooggan ayayna isku caabiyeen. Halkee ayaa la kala joogaa? Ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas ma ka gudbeen? Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya maxaa war ah oo ay soo saartay oo dagaalkan ku saabsan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa, iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo iyaguna ku hanjabaya in 24 sac gudahood lasoo qaban doono Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa nabadoono Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeeda oo walaac ka muujinaya xaalka hadda uu qabo ee waddanka iyo gaar ahaan ismaamulka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo marxaladda uu ku jiro, iyaga oo baaqyo nabadeed ka soo saaraya arrintan. Haddaba barnaamijkan ayaa waxa aan sidoo kale ku eegi doonaa macluumaadyo kale oo baraha bulshada qabsaday oo ku saabsan in Laftagareen wadahadal uu dalbaday, inuu iscasilayo iyo waxyaabo kaloo la mid a oo CBB da ay wadaan. Maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Barnaamijkan aan ku qaada dhigi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeenimo ay sii baxaysa Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 29-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waayahay, sida aad wararkeenii hore ku daawateen, gulufka colaadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la damacsan tahay Baydhaba ee istaraatiijiyadiisa lagu saleeyey dhowr kun oo askari oo qaar Muqdisho laga qaaday, qaar Shabeellada Hoose laga keenay, qaar furmaha kale ee dagaalka laga keenay oo la isugu geeyey Buurhakaba, kadibna ay kasii gudbeen oo dhinaca Daynuuna ay afka aadiyeen. Ciidamadii iyagoo isku dayaya inta u dhexaysa Daynuunay iyo dhinacan Buur Hakaba in dagaal uu qabsaday. Ciidankiina dagaalkan xalay uu kusoo bilowday oo ciidamadii Koonfur Galbeed, Badbaado Koonfur Galbeed la magac baxay, ayaa saldhig ay leeyihiin Shabaab ay weerareen, miinooyina loo dhigay ciidamadii, halkii dhibaata ka dhacday. Ciidankii marka ilaa iyo shalay gelinkii dambe ilaa maanta waxay ku khasbanaadeen in diyaaradaha droonka ay ku sahansadaan goobaha ay marayaan si Shabaab iyo khatartooda laysaga ilaaliyo. Waxaa dhacda marka in diyaaradihii ciidanka ay heleen, Al-Shabaabna waa la duqeeyey maanta. Goobo ay jidgooyooyin dhigeenna ee duqeymo culusa lala beegsaday argixisada Al-Shabaab. Laakiin Al-Shabaab meeshan 18 sanay joogeen, wax walbana ka filo waayo, waa meel aad u khatar badan wadadan marka loo fiiriyo. Marka waxaa dhacay dagaal faraha looga gubtay oo in ka badan 2 saacadood inuu socdo la sheegayo. Dadka qaar dhowr saacadood ay ka dhigayaan, laakiin dad goobjoogayaala waxay warbaahinta Xidigaha Tube u sheegeen in dagaalkaasi uu qaatay muddo ka badan 2 saacadood oo waxba aan laysku reeban, islamarkaana ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee militariga isugu jiray noocyadiisa kala duwan iyo booliiska iyo nabad sugidda inay cashir adag u dhigeen argagixisada, iska caabin xooggan ay ku sameeyeen argagixisada. Maadaama dagaalka Koonfur Galbeed lasii digayay oo ay arkayeen in Buurhakaba laysku urursanayay oo ay arkayeen diyaaradihii meesha kasoo degayay iyo ciidanka meesha kasoo degayay, iyaguna waxay usii diyaar garoobeen sidii ay u dhibaateen lahaayeen geesiyada qaranka Soomaaliyeed. Laakiin geesiyada qaranka ayaa aad u dagaalamay, isdifaacay, islamarkaana fashiliyey qorshe kasta oo ka dhan ah iyaga oo ay Shabaab diyaariyeen. Laakiin Shabaab miinooyin aad u halis badan ay diyaariyeen. Ciidankan waxay ku khasban yihiin diyaaradaha droonka iyagoo adeegsanaya inay ammaanka sugaan, miina baarisna ay sameeyaan ka hor intaysan u dhaqaaqin magaalada banaankeeda Daynuunay oo aysan dhinaca Koonfur Galbeed maanyafuulka u gudbin, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeedna saaran. Haddaba Mooda Moode ayaa lagu magacaaba deegaanka dagaalka ugu xoogan uu ka dhacay. Mooda Moode marka deegaankaasi la yidhaahdo waa deegaan istaraatiiji ah oo kooxda Al-Shabaab talis weyn u ahaa. Wasaaraddii gaashaandhigga waxay sheegtay in la burburiyey taliskii kooxda Khawaariijta Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen, ciidamada dowladdana.
In halkaas ay ka gudbeen ayay sheegayaan, laakiin isla dad kaloo saraakiil ciidana oo dowladda ku dhex jira waxay leeyihiin anaga kamaanan gudbin goobtii dagaalku meeshuu nagu qabsadaan joognaa, halkiiaan talis ka dhiganay, maadaama jidkan aad halis uu yahay inaan is ilaalinaan go'aansanay. Sidaas daraaddeed waxaa marka wararka isdhex socda ay yihiin ciidamada dowladda way ka gudbeen Mooda Moode iyo Mooda Moode, haa, way ka gudbeen iyo kama gudbine Daynuuna ay dib ugu soo laabteen. Sidoo kale, maadaama aaggan Shabaab ay aada uga hareereysan yihiin, in ciidanka dhabarjibin lagu sameeyo ayay saraakiisha qaar sheegeen inay aada isaga ilaalinayaan, maadaama ciidamadan military ay yihiin oo Danab ay ku jiraan, oo ay ku jiraan Haramcad, oo ay ku jiraan Gorgor, oo ay Nise ku jiraan, aad iyo aad ayay u taxadarayaan. Nimankan waa dhagar badan yihiin Khawaariijta. Haddaba wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo qoraalo kala duwan soo qoraya ayaa sheegay in la nadiifiyey wadada isku xirta Daynuunay iyo weliba Maanyafuulka, sidaas daraaddeed in laga adkaaday kooxda Al-Shabaab wax u eg oo halkan laga nadiifiyo soo qoray. Laakiin in xaaladda rasmiga ah ay arrintaas ka fog tahay wax u eg ayaa muuqda, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan si dhab ah arrintan uga hadlin. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya markaan fiirino wasaaradaheeda kala duwan ee arrintan ku shaqada leh, siyaabo kala duwanay u hadlayaan. Wasaaradda gaashaandhigga qoraalka ka soo baxay muxuu yahay marka? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ku jebiyey dagaal ay kula galeen agagaarka Daynuunay ee gobolka Bay, kadib markii ay isku dayeen inay weerar gaadma ah ku beegsadaan ciidanka xoogga dalka. Dagaalka ayaa kooxda Khawaariijta looga dilay 21 maleeshiyo, halka in ka badan 10 kalena lagu dhaawacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Daynuunay oo ah marin muhiim u ah isku xirka wadada Baydhabo iyo Muqdisho. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba daawadayaal, dowladda waxay leedahay talisyadii Al-Shabaab ee halista ahaa halkan waa laga nadiifiyey, laakiin saraakiishii ciidanka hogaaminayay iyo ciidankii dhexdooda marka lala hadlo oo warbaahinta maxalliga ay la hadlaan, warar iskhilaafsan ay sheegayaan. Qaarna waxay leeyihiin goobtii dagaalka uu nagu qabsaday aan joognaa, horey umaanan dhaafin Daynuunay. Qaarna waxay leeyihiin dibaan usoo guranay oo goobtii marka hore aan ka baxnay ayaan imaanay, ilaa iyo waddada laga xaqiijiyana suuragal maaha inaan iska baxno. In ka badan 2000 oo askari ayaa loogu talagalay inay qabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ciidankan tiradiisa intaas la egyahay kooxda Al-Shabaab dhagarey u dhigeen waa hubaal, maadaama dagaalkiina lasii digayo, sirtii ciidamadana banaanka ay taalo, ciidanka iyaga ay soo duubayaan oo wasaaradda gaashaandhiga inay xakamayso xitaa loogu baaqayo iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Haddana sida la arki karo daawadayaal, waxaa muuqanaysa in la leeyahay arrinta waxay u muuqataa inay tahay in xaaladda weli aysan kala caddeen oo wararku ay iskhilaafsan yihiin. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli juhdiga ku jirta sidii ay ku gaari lahayd magaalada ayaana ay ka shaqaynaysaa. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa jirta warar baraha bulshada aada u qabsaday, inta badan CBB da wada. Xalay waxay lahaayeen wadahadal oo codsaday Lafta Gareen. Maanta gelinka hore waxay lahaayeen Lafta Gareen wuu iscasilayaa ee indhaha lagu hayo magaalada Baydhaba. Haddana waxay leeyihiin dowladda iyo Villa Soomaaliya waxaa u socda wadahadal, wadahadalkaasi oo Lafta Gareen uu ku rabo inuu isku dhiibo. Maxay ku salaynayaan marka wadahadalka Villa Soomaaliya iyo u socda madaxweyne Lafta Gareen? Wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Lafta Gareen u socdo waxay ku qeexayaan in Lafta Gareen uu taageero ka waayey ciidamada Itoobiyaanka. Sidaas daraaddeed Lafta Gareen maadaama taageero uu waayey, aysan difaaci karin ciidamada Itoobiyaanka, wuxuu go'aansaday inuu isdhiibo. Wax saas u eg ayay ka sheekeynayaan. Laakiin xalay madaxtooyada Koonfur Galbeed way beenisay gebi ahaanba wararkaasi, waxayna ku tilmaameen kuwo been abuur ah in wax wadahadal ah uu dalbaday madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Marka qoraallo u muuqda in la qaybiyey oo villada ay qaybinayso ayaa la arki karaa in daawadayaal mararka qaar aad arkayso in si wada jir ah ay CBB da u wada qaadanayaan, taasi oo iyaduna ah mid ay dadka ku jahwareerinayaan. Laakiin dadka qaar aa aaminsan in wadahadalka uu jiro oo sax ah, xogta sax ay tahay, laakiin sida ay uga badbadinayaan kooxahan CBB da ee abaabulan ee dadka dowladda u caaya inaysan ahayn, wadahadalkana ay garwadeen ka yihiin xubno ka mid a beesha caalamka. Madaxweyne Xasan maanta wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay isugu yeertay madaxtooyada Soomaaliya inay isugu yimaadaan raggan Xalana fadhiya ee beesha lixaad.
Arrintan Koonfur Galbeedana laga wada hadlay. Beesha caalamkana mar kasta waxay yidhaahdeen waxaan dhiirigelinaynaa sidii wadahadal uu u dhici lahaa oo laysku fahmi lahaa. Marka xaalka Koonfur Galbeed weli aad iyo aad ayuu u cakiran yahay, marba marka ka dambaysana macluumaadyaa soo kordhaya. Koonfur Galbeed weerarka ay dowladda ku qaadayso, dad badan oo aqoon-yahan ah, odayaal dhaqan iyo waxgaradba si isku mid ah ayay u diidan yihiin. Odayaasha dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed ee gudaha waddanka iyo dibadda jooga intooda badan in duulaan lagu qaado Koonfur Galbeed way kasoo horjeedaan. Madaxweyne Xasanna fariimo kala duwanay u direen, baraha bulshaday u marsiiyeen, idaacadahay u marsiiyeen, warqaday u qoreen, taleefankiisay fariimo ugu qoreen. Waxayna yidhaahdeen Madaxweyne Xasan duulaan yaan lagu qaadin magaalada Baydhaba, dadka iyagaa rafaadsan, dagaal yaan loogu darin, ciidanka qaranka khatar badan yaan la gelin, sababtoo ah dhulkan Koonfur Galbeed wuxuu ka mid yahay intiisa badan dhul ay argagixisadu ku ilmo dhaleen, in muddo ahna ay joogeen. Haddaba barnaamijkan waxaa nagala qaybgelaya oo dalka Maraykanka jooga nabadoon ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed oo Axmed Janow lagu magacaabo. Waa afhayeenka nabadoonnada reer Koonfur Galbeed ee North America, ee Ohio iyo Minnesotana ka mid ah. Nabadoon Janow, waan kaga mahad celinayaa in barnaamijkan aad nagala qayb qaadanayso. Xaalkii Koonfur Galbeed waad arkaysaa halka uu marayo. Haddii aad tihiin nabadoonnada Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, xog ogaal u ah xaaladana, guluf colaadeeday dowladdu qaadaysa oo ay rabto inay Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, kula wareegto, Lafta Gareenna lagu soo xiro. Waxaa xiran taliye Shuba xiran oo Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xilka laga qaaday, islamarkaana xabsi guri ku jira. Xaaladan Koonfur Galbeed, haddii odayaasha aad tihiin, walaac intee leeg ayaad ka qabtaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد. Anigu magacaygu waa Axmed Janaaw Janna Gale. Magacaygu waa Axmed Jannaale. Marka uu leeyahay Janna Gale ayaa maarata koonfuraan aniga ahaa jiray. Weliba Axmed, yani waxaan ka baxay kolleejkii waagii Talyaaniga, beeraha ayaan ka baxay waagii hore intaysan kacaanka iyo aysan dhalanin. 60kii, 66dii ayaan kolleejkaas ka baxay. Marka waagaas Talyaani baa haystay. Marka Jannaale meel barwaaqaa bay ahayd, waana deganaay oo hooyaday baa maarata yani kollejkaas inaan wax ka barto Jannaale u tagtay, ma garanaysaa. Marka sidaasaan ku caanbaxay. Xagga kubaddana sidoo kaleeto oo gobollada iyo cayaarayaan, waxaa kollejka oo Jannaale ku yiila, iskoolaha Garaari iyo Jannaalaa la dhihi jiray Italiano baa maaragtay yani iyo magaalada xoogaa waa kala fog yihiin. Markii cayaaraha oo gobollada cayaarayaan waa lagu soo dooni jiray xagga cayaaraha, tiimamka yani waxaa ku jiray oo gobollada. Marka sidaasay iigu caanbaxday Jannaale oo Jannaaw, Jannaaw, ma garanaysaa, saasay iigu caanbaxday. Intaas ka bacdi waxaan wakiil ka ahay oo haddana aan iswaraysanaa nabadoonno fara badan. Ma aha nabadoonno kaliya, aqoon-yahano oo ilaa haddeerta xataa u fadhiyaan war sida waddanka maaragta loo badbaadin lahaay, oo haddii hataa ay dowlad timaado siaysan haddana tanoo kaleenta aysan dhicin inay hoos ka soo dhisaan rabaan. Yani ayagana waa gooni oo waddankan yani dad badana yani u danqanayo. Marka horta waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo yani jirtaa Ilaahay inuu ka qaado. Waa yani khaasatan yani waa u ducaynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala faras yani Ilaahay keeno. اللهم ارفعنا وارفعنا عن ذكرك وقرآنك العظيم. إلهي رب الرحمن كيو. اللهم اصلح بين شعبنا، اللهم اصلح بين شعبنا واجعل بلدنا بلدا آمنا مطمئنا ولسائر المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. Annaga hadda yani qurbahan joognaa oo tabar kale ma lihin in Ilaahay u barino oo masaajidada aan Ilaahay subxaana watacaala u barino in ummadda Ilaahay subxaana watacaala waa ilaa iyo wadankii burbur uu hadda taagan yahay, mid ka darnaan hadda soo socdeen.
Marka horta taasaan ka leeyahay, salaamtaasaan u diraynaa anigoo wakiilka ah dhammaan yani aqoon-yahanada iyo nabadoonnada iyo kulli. Insha Allah waa la imaan doonaa, waa la soo kici doonaa wadankii, waa loo soo kici doonaa. Laakiin hadda waxa waaye fariin aan rabno inaan dirno oo yani wakiil kaga ahay. Kow, marka ugu horeyso, Qayladhaan waa wareey horta badnaagaasiye, qayladhaan waa wareey, waa soo soconnaa insha Allah. Dad badan oo gubajoog ahay oo nabadoona leh oo aqoon-yahana leh oo jaamiciyiin ah iyo musharaxiin ah ayaa wadankii ku soo socdo, la doonayaan inay sidii kuwii yani islaaxin lahayo. Hadda waqtigii waxaa soo dhowaatay oo dubeedka ahay ama magara waxaa soo socday. Marka waxa la isku haysto oo khilaafaadkaana wax soconaya ma aha, waa wax oo wadankii wax ka qabanaya ma aha, in ay maarata meesha bishii ridaan mooyaane. Yani waxaan loo dhammeyn waa dhibaatay leedahay. Marka hadda aniga waxaan wax ka taabanayaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo ma garanaysaa kullii Janaale xataa saasoo kaleento ee nooga tirsaneed. Marka dadkan degan Koonfur Galbeed, ma garanaysaa, runtii taariikh dheeray leeyihiin. Waa dad oo ma garanaysa xataa waagii Maxamed Siyaad Barre yani dagaaladii jireen oo marna xagga kor iyo ma garanaysaa kor iyo gadaal loo maraayo oo la baabi'i jiray oo lagu kor soco jiray. Dad oo iska yani waxawaaye beero qodoto iyo meeshaas Ilaaha nicmeeyey oo waa yani Koonfur Galbeed laga bilaabo ma garanaysa markay hore haddii loo socdo, waxa waaye waa wadan barwaaqo oo u baahan kaliya in nabad ay hesho.
Nabadoon Axmed, marka dad badan oo Soomaaliyeedna way ku dhegaysanayaan oo codkaaga wuu gaarayaa. Xaaladda Koonfur Galbeed waad aragtaa, duulaan ayay dowladdii go'aamisay.
Waa ku soo socdaa oo haddaba aniga fariintaas xataa waa wadaa oo waxa waaye dhan waa wariya aanba aaba ka bilaabay oo la yidhi maaragtay yani in horta la joojiyo meeshadeeda Baydhabo. Hadda waaba isku daba dhacday Baydhabo, inkastoo ma garanaysaa yani dagaal oo hadda yani haddii la baabi'iyo oo aan hadda wax laga keenaynin oo ma garanaysaa yani say ku dooran kartaan iyo si lamid ah yani waxay xaq u leeyihiin ay maaragtay yani isku dooranayaan. Aniga waxaan gaarsiin karaa waxa ay tahay horta Xasan madaxweynaha oo yani laba term, yani di saddexaadna ay tahay hadda waqtiga uu hadhaayo oo maarata riixanayo oo qofkii ay ku rixaayo wax oo haba yaraato wadankii ma aha keliya hataa Koonfur Galbeede, dhammaan wadanka oo dhan waxay u socotaa haddii aan la qabanin, yani waxay u socotaa ma garanaysaa burburay u socotaa. Laakiin hadda markaan ka hadlayno Lafta Gareen iyo ma garanaysaa Koonfur Galbeed oo haddana lagu soo jiidanayo yani ma garanaysaa diriskii laleeyahay kaalihii ila dumiya oo ma garan Etoobiya ee meeshaasaan usoo gasho hadda Etoobiya baa maaragtay yani garab siisay, ma ogiyo haddii aysan ahayn dhiig badanaa ku daadan lahay oo ma garanaysaa waa la kor mari lahaa. Laakiin Ilaahay baa usoo diray, iyagana yani dirisay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Xasan Sheekh, hadda xukuumad kale ma jirto oo haddeertaan yani la leeyahay Xasan Sheekh baa unba kor iyo bari asaga un wey ay maaragtay wax kusoo baxaan kuna dhammaadaane. Sidii aan hadda la soconne, waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka hadda doonayo doorasho iyo jabhado iyo samafal iyo waxaan ay wadaan, waxaa loo baahan yahay in markaanoo kale inay jooji karaan loo baahan yahay.
Inay joojin karaan dagaalkaasaa loo baahan yahay oo ay yani gacan ku fidiyaan meel kasta oo gardarro yani lagu baabi'inayo. Waxaa loo baahan yahay, ha noqoto Puntland, ha noqoto yani Muqdisho, ha noqoto Kismaayo, ha noqoto meel kasta ay noqoto, Soomaali meel kasta ay degan tahay, wixii gardarra ah oo dadka lagu baabi'inayo, war uma baahna in indhaha laga fiiriyo kaliya uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay, hadday u baahan tahay, hadday tahay culamaa udiin, hadday tahay ciidan, inay ku gurmadaan loo baahan yahay. Taas horta taasaan ka leenahay, arrintan hadda hala joojiyo. War Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha laga cabsado, hala joojiyo arrintan. Magaraysaa, waxaa hadda yani soo socda oo aan hadda anaga meediyaha Maraykanka iyo aan meelo badan aan ka arkaynaa masaaridna in isaasoo kaleento ma garanaysaa hub soo wadato oo ma garanaysaa gida iyo dhulkaan hadda la dejinaayo. War waddankii saas kuma aha. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa hadda iidaaba kale iidaa maarata hadda ay taagan tahay, aakhir aakhir ay taagan tahay. Waxaan yani gaarsiinayaa ma aha keliya Xasan Sheekh. War waxaan leenahay, war halaysku gurmado, har hala joojiyo ciidankan, war ciidankan ha loo aqli celiyo, war ciidankan laisku dhammaynaayo, dhalinyarada laisku dhammaynaayo. War ciidan saam yani ma arkin, ma aan arkin, welina ma soo marin ilaa iyo lixdimeeyadii aan xukun qaadan ilaa haddeertaan. Yani waxay ahaa jireen dad shacbiga u shaqeeyo, dad wadan yani ciidamada, yani xataa markay arkaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, markay arkaan yani waxay ahayd yani u hoyanaayo oo waxay dhibaatayaha ka celinaayo oo waa la jeclaa, boliis iyo military u qaybsanaayeen. Aniga haddeertan farintayda yani meel dhinacaan maaragtay yani gaarsiin mahane, waxaan leeyahay Xasan Sheekh uu ka waanto, Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo ma garanaysaa ciidankan oo ma garanaysaa yani ciidankii oo Turkiga ahaa iyo hubkii Turkiga ahaa masaakiinta yani ma haddii aanay hadda Etoobiya ay ka hor leexato baa maaragta la sugayaa, waa baabi'inayaa yani ilaa yani ma aha Xasan Sheekh arrintan waa inuu ka noqdaa, wax uu ku keenaa ma jirto. Laakiin waxa waaye adduun iyo aakhiro waa kala badan yihiin. Xasan Sheekh laba termin wixii intaas ka badan horta kulley lagaa Soomaali kaa ogolaa maayaan, inkasta yani dad baaba ay noqdeen oo rag waa raggii hore Soomaalida tiraa yani waxaanoo kaleeto markay dhacaan walla Ilaahay ka tahay Soomaalidu waa isu dhima jireen. Tanoo kaleeto waddankii in la baabi'iyo oo ma garanaysaa ciidankii nafsadiisa xataa ma ogolaa jireen. Hadda waxaan leenahay ciidanka xataa fariin aan faraynaa haddaan nabadoonadii iyo aqoon-yahanii aan nahay, war ciidanku waxaa u dhisan tihiin in aad waddanka difaacdiin oo shacbiga ka difaacdiin. War boliisow, in aad wixii wax shacbiga dulminaayo ka soo difaacdaan, soo xirtaan, ama tuuga ama magaranaysa waxyaalahankaasa bay u dhisan yihiin. Uma dhisna inay shacbiga yani la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo xukuumaddan difaacayna oo dadki siday rabaan yani haddii aysan la dilaayo, guryihii laga barakicinayo, waxaanoo dhanba yani kulli waxa Soomaaliya hadda waddankii dowladdu waxay ku jirtaa waxyaalo badan oon wax laga qaban karin. Laakiin hadda dacwo oo aan rabno inaan sii gaarsiino Koonfur Galbeed in laga joogsado, waxaan sii gaarsiihaynaa oo ka jooji karane waa Turkiga waaye. Turkiga shacbigii siday ka filanayeen ma aha sida ay hadda ku socoto. Turkiga yani waxa waayan waa tigi doonaa, waana imaan doonaa waddanka hadduu Alla idmo. Waxaana gaarsiinaynaa Turkiga waa gacantuu ku haya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu raba keliya yani madaxweynaha in wuxuu raba keliya in uu ma garanaysaa yani uu gacan ku siiyo waa khalad. Xataa Maraykanka ay yeeli jirin yani ciidamada oo Maraykanka dhisan marnaba yani inay la diriraan yani kuwan aas inay la diriraan ogiye yani wax kale waa tii wax la ogyaha waaye. War ciidamada kale oo Turkiga iyo hubkan waaweyn oo ma garanaysaa yani shacbiga lagu gumaadaayo horta Waa inaan la gaarsiiyo, ma garanaysaa, in ay maaragtay Turkiga way ka joojin kartaa in la gaarsiiyo Turkiga. Waa yani hadda waxaan nimanka la yidhaahdo Masar ee soo socdo oo la rabo haddana weliba la rabo Koonfur Galbeed iyo Puntland baa haddana la geynaya, lagu baabi'inaya. War waxaasi wax maaha. War shacbiga Soomaaliyeed waa inay mudaharadaan, waa inay fariinta gaarsiiyaan nimanka la yidhaahdo oo aan jecelnahay oo Turkiga ah, oo yani madaxweynaha Turkiga oo ahaa yani muddo dheer asoo madaxweyne ahayn, yani wasaare ah, oo waddankan yani usoo gurmaday oo caalamkana tusiiyey. Hadda markay hadda wax meel fiican marayso in uu garan waayo, asagoo u jeedo ummadda isku baabi'inayo oo asagna hubkiisii iyo ciidankiisii lagu haynayo, yani waa in la gaarsiiyaa. Taas waa in la gaarsiiya. Waxaa kalento aan rabaa inaan rabnaa inaan gaarsiino inta madaxda ah hadda, oo khaasatan madaxweynaha habiiba malaayiin la leeyahay oo yani ma garanaysaa.
Farmaajo.
Farmaajo waa magaraysa, waa in la gaarsiiyaa meel kasta, hadday noqon hayso Turkiga, hadday noqon hayso United Nationka, hadday noqon hayso Africa, yani oo hadda aan maqlaynay yani lacag badan, Xasanow, lacag badan aan kusii haynaa waddanka baabi'i laleeyahay, waa maqlaynaa. Waxaasoo dhan waxaa looga baahnaa waxaa dadkan oo hadda doonayo, ma garanaysaa, madaxtinimada doonayo oo Farmaajo oo hadda uu madaxweyn yahay. Waxaan leenahay waa yaqaana aniga Axmed Janaal haddaan ahaa, aniga asagana sidiisaan ka tirsanahay oo yani ma garanaysaa aan ka tirsanahay Farmaajo baan ka tirsanahay. Marka Farmaajo waad maqlaysaa, Facebook maanta ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa yani warbaahintan oo aan helnay oo ninka la yidhaahdo Maslax, yani hadda weliba aan waaba ka tilaabsaday xataa aniga, yani magaraysa, mahadcelin iyo inuuna soo dhaweeyey iyo nin aan yani waxa waaye aan yani isaga taqaalahay yani Koonfur Galbeed. Horta asagaas maanta aan helnay uu noo ballan qaaday in markii aan rabno aan soo wacan karno. Horta aad iyo aad oo asagana oo inooga muuqato warbaahintiisa markaan wax badan dhegaysanay in uu yahay nin wadani ah oo wuxuu ka hadlaya ee tahay shacbiga dhibaatadiisa iyo waddanka dhibaatadiisa markasta ka hadlaayo, oo haddana weliba Ilaahay halaga cabsado dhahaayo, oo baan u aragnaa, ma garanaysa. Kuwa kaleento way baqayaan, ma naqaan wixii qalada iyo wixii kaleento wadankii. Yani warbaahinta waa la kala fiican yahay, waana la kala daacadsan yahay. Marka Muslaxo, raalli ahaa, waa kaa khilaafsaday. Yani insha Allah warbaahintaada waa warbaahin oo runtii loo begay. Haddana waxaan rabaa aan ku khatimayaa Deni, madaxweyne Deni, waxaan ku yani khatimayaa Farmaajo, waxaan ku xaynaa Sheekh Shariif, waxaan ku war waddankii waad arkaysaan, waad arkaysaan inta kaleento oo aan maarata gobollada oo aanay hadda madaxweyneeda aysan haynin iyo ninka la yidhahda hadda waxaa loo socdaa gedo. Haddii aad isku xiran tihiin oo haddii meel khalad oo ka jiro aad isu gurma, ciidan waa haysataan, hub waa haysataane, haddii aad leedihiin haddaan ka joogin annaga, yani ma garanaysaa, gurmud loo diraayo, wallaahi waa la baqi lahay oo runta ah, ma garanaysaa, gacan lagu siinaayo oo aan dhudhuumashaal iyo midna ahayn. Marka waxaan leeyahay madaxda aan haddaan magaceeda dhibay oo aan xataa teleefoonadeeda yani qarsanayaan oo aan lasoo wici karin, oo yani khaasatan Sheekh Shariif hadda aniga telefoonkiisa hore waa hayaa, ma dhacaayo. Farmaajo saas oo kaleanto waaba la talihiisaan nahay oo halkaana ka fiiriyaa markuu waddanka baxayo, markuu soo galaayo intaba, yani Minnesotan joogaa, waana yani ka wada hadalnaa. Marka waxaan rabnaa inay madaxdii nafsadooda ay maaragtay yani warbaahin haddaysan lahayn.
Inay maaragtay yani hadiiska ay yani inta la soo waco protocol bay leeyihiin, yani wixii ay rabaan ay ka qabtaan oo ay ka hadlaan oo ay la hadlaan.
Waayahay, aada umahadsan tahay, nabadoon Jano.
Intaana ka bixin, waa in mudaaharaad hadda meesha la yidhaahdo Masaarida iyo ma garanaysaa, yani Xasan Sheekh oo ma garanaysaa, yani hadda u biga tumanaayo, yani waa in mudaaharaadna la sameeyo, waa in si yani ficil ah yani nimankan la yidhahdo loo garab istaago, Lafta Gareen, yani dadkaas masaakiinta la garab istaago, la garab istaago. Wax kasta ay tahay in la garab istaago. Waa dhiig muslim la daadimaa. Ilaahay subxaanahu watacaala yani wuxuu hadda nagu ciqaabu haayo oo annaga hadda wax arrintan yani ma garanaysa abaarta iyo gaajada iyo dhibaatada nagu heeyey, Ilaahay subxaana watacaala caro uu Ilaahay naga caraysiisantayaa waaye, oo dadkii aqoon-yahanada ahaa iyo culamaa udiinkii iyo aanan waxba ka qabanaynin in ma garanaysaa Ilaahay subxaana watacaala oo nagu cadaabayo. War waxaan idin leeyahay, haddii aad madaxtinimo doonaysaan, kulley hadda arrinta waa isbedeli doontaa oo yani madaxda imaanayo shuruudaa lagu xeli doonaa oo waa la kululaaday. Hadda intii hadda joogta oo Farmaajo uu madaxtooyan yahay iyo Dani iyo ma garanaysaa ninka Sheekh Shariif oo waaye arag ah, warro Ilaahay ka baqa oo waxaad yeeshiin ha layska qabto haddii shacbiga la baabi'inayo. War hoostiina yani lagu barakiciyey oo war oo maaragtay TV laga sheekay lasoo taagan tihiin, intay iska daysaan. War rag waa raggii hore eh oo waxaas ka dagaalami jiray. War waxaad yeeshaan intaa isu tagtaan. Taas waay waxyaalaha oo hadda Xasan kaleento aan gaarsiin la yidhi, madaxdaas gaarsiin la yidhi. War haddii lacagtii maaragtay la guriyo haayo oo ma garanaysaa, yani ha noqoto Africa iyo Asia iyo wax oo dhan ba, yani ma garanaysaa, yani lacag fara badan Xasan Sheekh yani iska gurubsanaayo oo hadda yani uusan u jeedin inuu soo noqon doono. War hooy maa ka hadashaan? War dad aaw aqoon yahanadiini bangiyada adduunka yani meeshaan layska qaadanayo intee loo maray? Ma waxaa loo maray, ma garanaysaa, baarlamaan miyaa loo maray oo golaha sare maa loo maray? War yani war sidee tahay xaaladda? War badiiba haddana oo aan Turkiga aan ku aaminay baa haddeertaan yani isku dayaayo inuu maaragtay yani isku raba asago yani ciduu rabo uu siiyo.
Nabadoon Janow, aada umahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna warkaaga aad bay u dhuuxeen. Barnaamijyo kalena waa nagala qayb qaadan doonta hadduu Eeba ka raali noqdo.
Aniga haddeertan waa kusoo ganaanuday intaas weeye. Khaasatan waxa weeyaan madaxda waxaan gaarsiinayaa iyo shacbiga Soomaaliyeed, waa in la mudahaadaa, waa in ma garanaysa la joojiyaa waxyaalaha oo lagu wadankii lagu iibsan laga iibsanayo oo xeebahooda la iibsanayo oo khayraadkooda la iibsanayo. Waa in la joojiyaa. Waktigii dibeedka la jooga, waqtigan baarlamaan ma jiro, baarlamaan shacbi ma jiro, kiisara ma jiro, wax hadlaya ma jiraan. Marka Xasan Sheekh inuu kor iyo bari intuu ku socdo wuxuu rabo ku iibsanaya, qofka hadlaya wadanka oo maaragtay yani cabsi gelinayo. War rooy aawo madaxdiina waxaad dhiirisiin hadhowdi annaga hana dhihi nooma sheegina. War ban caalamka ha ka hadlay. War meel kasta oo ma garanaysaa yani Xasan Sheekh wadanka ku iibsanayo waa in la joogo, waa indhaha lagu hayaa. Bangiyadii iyo waxaaba ka daran iyo African Union aba kasii darno hadda dhahay maanta lacag intaa rabtaan kusii haynaa shacbi baabi.
Aada umahadsan tahay, nabadoone.
Marka waxa waye intaasaan ka tegaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala dadkan madaxda haddata Ilaahay ka cabsadaan. Yani waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xaqa Ilaahay usoo jeediyo, oo haddii noqonayso mudaaharaad iyo haddii ka dagaalamayaan iyo haddii kalentaba, Ilaahay subxaana watacaala ay talada saartaan oo wadankii aan faraha laga bixinin.
Waaya, aada umahadsan tahay. Nabadoon Axmed Janow ayuu ahaa oo Axmed Jana Gale loo yaqaano, nabadoonada Soomaaliyeed ka mid ah reer Koonfur Galbeed, xaaladda Koonfur Galbeed.
Gobolada waxaa naga maqan yihiin, gudub kasta waa naga maqan tahay. Bal adiga dhammaystir, adiga marka waxaa tahay qof oo waayo arag oo waddanka joogay, yani waxaaba kasii daran goboladii oo dhan oo wada maqan. Haddartaan haddana in la kala tago, in la isdilo, yani waa in laga
Waaya, nabadoone, aada umahadsan tahay. Nabadoonka barnaamijyo kale wuu nagala qayb qaadan doonaa barnaamijkan kan xiga. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoone, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waa